Shaydaanna wuu ka fayoow yahay. Joojiya waxaad magaalada wareejinaysaan, oo joojiya edabdarrada iyo beentaad ka sheekeynaysaan, oo joojiya xaqdarradaad ku socotaan, oo joojiya wiilka waxaad ka sheeke waxaad aad dusha ka saaraysaana beenta ah. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Oomaar idinka idinka caafimaad badan yahay, aflagaadada ka joojiya walaalayaalow. Intaad u duubtaan u geeya dadka balaayada sheegaya iyo balaayada ka faafinaya wiilka. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Walaal, wuu ma xanuunsana, wuu caafimaad qabaa, wuuna fiican yahay. Dad oo walaalkooda waxawaaye waa taageerayaashiisa. Omar xaaladiisa marba waxay rabaan inay ogaadaan meesha uu marayo iyo meeshay xaaladiisu la tahay oo taagan tahay markaas ayada ah. Walaalo, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu roon yahay.
Xaaladiis waa say hadda? Maya, aaway kulaha ama intuu ku dhex jiri lahaa Oomaar, maxaa qaldan?
Maya, Omar wuxuu joogaa walaalo meeshii oo Dhakhtarkii.
Dhakhtarkiiba.
Hadday berri dhahaan waa naga fasaxan yahay, berri waa laga soo bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la keeni doonaa hotel baa loo kareyn doonaa, anigana waan u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo berri. Hadday berri dhahaan, hadday saa damba dhahaanna, saa damba waa laga soo bixin doonaa, anna waa u tegi doonaa insha Allah bidmillaah.
Xilligay dhahaan baa la arkaa dhe insha Allah.
Haa, walaalkiis la dhashay oo hadda Maxamed ay isla joogaan, oo haddadan ay Maxamed banaanka iskula maqan yihiin. Odaygayga aan isla hadalay, wax walbo waa la socdaa, xaaladiisu waa dhag dhag.
Haa, Maxamed haddaa wuuba la joogay, ma soo duubin laakiin.
Ma ogola abaay in la duubano, ma ogolo in loo galo, ma ogolo in maxaan ku raday gudaha loo galo, isagu raalli kama aha. Laakiin wuxuu yiri dadka dhan igu salaama wuu yiri, waa fiicanahay wuu yiri, waa soo hadli doonaana wuu yiri. Marka taas ogaada asxaabey.
Ilaahay caafiyo, asaa qafuur raxiim ah.
Abaaya, ma xanuunsanaa.
Hee.
Aad qabaa.
Maxaa qaldan marka hadduu caafimaad qabo?
Xanuunsan ma xanuunsana wiilku. Dadka xanuunka u saadinaya wiilkow joojiya, ma xanuunsanaa.
Hee, maxaa Nimcoy meesha loogu hayaa marka?
Abaaya, ma xanuunsana, nasiinun buu u baahan yahay. Maxaa loogu haya?
Wuu daalan yahay.
Cidna ma arki kara, cidna ma rabo, waa ammaan dee, amni ahaana loogu haya. Isagu soo dadkii kama cararin walaalo.
Sax.
Kuwii la dhasho xataa yiri ma arki karo. Marka wiilka ma xanuunsanaa, waryaa Ilaahay yaqaan, ma xanuunsanaa, wuu caafimaad qabaa walaalkay, wuuna fiican yahay wiilka habararka oo ahay, waryaa Ilaahay yaqaan.
Masasha u baahan yahay dheh.
Aa.
May, Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkiis isaga intii muslim ahba.
Ma xanuunsanaa xabiibtii. Xanuunka loo saadinayo 1000 qoloo waxaan arkay laga soo furtay 1000 qol oo laga soo
Acuudu billah, TikTok oo dhan dheh.
Kumanaan qol oo laga soo furtoo la falanqeynayaan arkay oo laleeyahay saan waaye, kan waaye, fulaan waaye, bababa waaye. Oomaar idinka idinka caafimaad badan yahay, aflagaadada ka joojiya walaalayaalow. Intaad u duubtaan u geeya dadka balaayada sheegaya iyo balaayada ka faafinaya wiilka. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Walaal, wuu ma xanuunsana, wuu caafimaad qabaa, wuuna fiican yahay, shaydaanna wuu ka fayoow yahay. Joojiya waxaad magaalada wareejinaysaan, oo joojiya edabdarrada iyo beentaad ka sheekeynaysaan, oo joojiya xaqdarradaad ku socotaan, oo joojiya wiilka waxaad ka sheeke waxaad aad dusha ka saaraysaana beenta ah. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Soomaalida waxaa la yidhaha abeesadii farta loo taaga, abeesadii farta loo taaga fanaxay u boodaa. Soomaalidan wax yar oo qaldan, wax yar oo si kale hadday arkaan waxay ka dhigayaan wax kaleba, wax kale. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa xawla walaa quwata. Cuqdiin iyo cawradiin dadka kasoo furanaya bayjajka wiilka ee beenta ka sheegaya, waxaan leeyahay waxaad wiilka u saadinaysaan idinka yaysan idinka dhex tafanin, idinka yaysan idinka bilaabanin, idinka yaysa idinka bilaabanin. Dadka beenta faafinayow, idinka yaysa idinka bilaabanin. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Halkan waxaa kusoo qoraysaan intaa iska daysaan dadka caayaya, intaa u tagtaan orda kasoo celiya. Nimca mana caayayso, caanimana kuma raadsanayo, mana caynaye. Orod inta dadka caynaya u tagtaan kasoo celiya ee wuxuusan ahayn ku sheegaya. Halow, ismaqal ma jiraa?
Nimcoy, Nimcoy, Soomaalida maaragta qof caafimaad qaba caadi u waalaan ma ogido, waa dad another level ah iyo ku oomin.
Walaa ayaga u taalaa. If you need Omar, Dowladda la hadal. Anu dowlad ma ihi. If you need Omar, dowladda la hadal. Okay? Waa kaa qaada walaala, soo dhawow. Anuu dowlad ma ihi walaalo. I'm so sorry. Anuu dowlad ma ihi. Ma fahmaysaa? Anigu runtaa idin sheegay, anigu dowladda ma ihi. Mana ihi, maxaan ku rahdaayeen, isbitaalla ma ihi, dhakhtarna ma ihi. Ma fahmaysaan? If you need, dowladda waca. Ma fahanteen? If you need, dowladda waca. Demon, soo dhawow walaalo.
Waa dhawaa abaayo.
Macaanay, soo dhawow, seetaa?
Waa fiicanahay. Abaayo, Omar soo yahay?
Abaa wuu fiican yahay, wuu nabad qabaa.
Maasha Allah. Baasaboorkiisa cidda oo jarjarta ma laga war hele?
Wallaahi walaalo, dowladday taasi u taallaa, kama warqabaano.
Okay. Insha Allah haddii qof degnaan inuu u baahan yahay waa la iskaga jeedaa.
Wuu degan yahay, wuu fiican yahay abaa, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, alxamdulilah, wuu fiican yahay walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nabad qabaa, dhibaato ma jidho, bala ma jidho, waa fiican yahay abaayo, wuu nabad qabaa, alxamdulilah. Inta wanaagsan wanaag way fahmaysaa. Ninkaasi waa nin fiican, macaanay, dheemanay, balaayo ma jirto. Walaalihiisaa geesaha ka taagan, ehelkiisaa geesaha ka taagan, kuwii la dhashay baa uga yimid safar, la jooga, dhibaata ma heesato.
Okay. Hadduu soo bax, maasha Allah, quraan saara.
Ma wuuba soo baxayaaba abaayo, hadduusan berri soo bixin, saa dambe uu soo baxaya insha Allah biidnillah.
Maasha Allah, sida wanaagsana ugu kala sharaxayso, haddii la fahmi waayo khalaas waaye.
Haa, berri hadduusan soo bixin, saa dambe uu soo baxaya. Taleefonka maxaa looga qaaday laleeyahayna, meel dhakhtara maxaan ku rahday wuu ku dhex jiraa, meel oo isaga laftigiisa uma fiicna inuu sagaashankaba uu taleefon garaysaa. Qof relax u baahan, nasiino u baahan, inuu sagaashankaba taleefon soo hayo, it's not fair. Ma fahanteen? Walaashiis la dhalataa la joogta, taleefonkana walaashiis la dhalatay kaana gacanta ku heeso lana joogo.
Aya.
Inuu sagaashankaba uu taleefon garaysaa, qof